Wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Brofesorka caanka ah ee taariikhyahanka ee muddada dheer u ololeynaya xuquuqda aasaasiga ee shacabka reer Falastiin iyo inay mar ay markaa gobonnimo ay helaan, Professor Ilan Pappé oo asagoo Israa'iili ah, ayaa waraysi saacadihii lasoo dhaafay lala yeeshay su'aalo adag lagu weydiiyey. Waxa uuna soo bandhigay in haatan lasoo gaaray gabagabadii bilowga dhammaadka Sahyuuniyadda. Saansaan ayaa ii muuqata, ayuu yidhi, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadduu roob soo socdo saansaantiisa ayaa la gartaa. Waad fahmaysaan maamaadaas, iima fadhida, laakiin waad ila fahmaysaan. Waxa uu leeyahay waxyaalo fara badan ayaa ii muuqda oo haatan isa soo taraya in aan qori caaradii uusan xal waara ahayn. Israa'iiliyiintii ayaana ku kala qaybsan. Waxyaalaha uu soo bandhigay ayaan jeclahay inaan idinkula wadaaga muuqaalkan oo xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad muhiim iyo culays u leh. Waa 23-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaynu idin leenahay subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey. Haddaba aynu ku bilownay. Waxa uu yidhi brofesorka caanka taariikhyahanka ahna raggii farakutiriska ahaa ee taariikhyahanka Israa'iil ee wixii markii Israa'iil la yegleelayey iyo ka hor sirtii la qariyey oo dhan caalamka usoo bandhigay. Magaalada Xayfa ayuu ku nool yahay oo dhowaan Xisbullah ay garaacaysay. Waana dhowr iyo 70 jir taariikhyahana, waana ragga loogaga dambeeya haatan taariikhda. Waxa uu yidhi, waxa ii muuqda, ayuu yidhi, bilowga dhammaadka iyo Sahyuuniyadda. Bilowgii dhammaadka Sahyuuniyadda ayaa ii muuqda, ayuu yidhi. Taariikhda yaraan dib kuu celiye. Waxa uu yidhi, bilowgii Israa'iil markii la yegleelayay, ayuu yidhi, madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee yegleeshay waxa ay ku qanceen, ayuu yidhi, oo iska dhaadhiciyeen oo ay xaqiijisteen taageero kasta oo ay dabadda ka helaan in aysan ku filnayn waxa ay doonayaan oo ah dhulka Falastiin inay gacanta ku dhigaan. Waxayna mar walba baadigoobayeen inay helaan wuxuu ugu yeeray legitimacy, sharci caalamiga ah oo dunida laga oqoonsado oo arrintaa u suurtageliya. Ilaa iyo haatana ma dhicinin, ayuu yidhi, rajana lagama qabo in ay dhacdo. Laakiin wuxuu yidhi, group ka mida dadka arrintaanu ay khusayso ha ku tashanin, ayuu yidhi. Waana madaxda Carbeed beri horaa la iibsaday oo mid keliya oo lagu tashan karaa ma jirto. Hase yeeshee waxa uu yidhi, waxa ay Falastiin ay ka dhiman weyda, ayuu yidhi, shacabka Carbeed iyo caalamka Muslimiinta. Shacabka Carbeed oo taageero u haya shacabka reer Falastiin iyo qadiyadooda iyo muslimiinta caalamka oo dhan ayaa aad iyo aad u taageersan, laakiin madaxda Carbeed maalin ha tirsan, ayuu yidhi, meesha ay kaa jiraan waa meel maran, ayuu ku leeyahay. Ninka saa odhanaya waa nin Israa'iiliya garo. Tusaale kale aan ku siiyey, ayuu yidhi, oo muhiimad iskala weyn iyo isbeddelka haatan socda. Waxa uu yidhi sidoo kale Falastiiniyiintu waxa ay ku guulaysteen global audience waxa la yidhaahdo. Caalamka oo dhan ayaa maanta u kacay, ayuu yidhi, Falastiin oo qadiyadeeda iyo xaaladooda iyo la socodkooda waxa ay heleen taageerayaal caalami ah oo aysan horay u helaynin. Waxaana hormuudka, ayuu yidhi, da'yar. Intaasoo keliya maaha, ninkan qodobada waaweyn uu soo bandhigaya aad bay culus yihiin, saaxiibayaal, waana sababta aanu jeclaysanay barnaamijkan inaad idinkugu soo qaadano. Waxa uu yidhi, tusaale kale aan ku siiya, ayuu yidhi, Yuhuudda ku nool dalka Maraykanka ee da'doodu 40 sano ay ka weyn tahay ayaa 40% aaminsan maanta Israa'iil Netanyahu waxa uu ka wada Gaza inay tahay, ayuu yidhi, xasuuq ba'an oo aan loo aaba yeelinin. Laakiin taa mid kale ayaa ka daran, ayuu yidhi. Yuhuudda Maraykanka ku nool oo da'doodu 30-ka ay ka yar tahay oo hoggaankii berrito Maraykanka iyo Israa'iilba ka talin lahaa ah, caalamkana wax ku soo kordhin lahaa ama wax ka bedeli lahaa, waxa uu yidhi waxay aaminsan yihiin dadka 30-ka ka yara Yuhuudda 30% waxay aaminsan yihiin, ayuu yidhi, in ay dadkaasu ayaguna waxay aaminsan yihiin in Netanyahu uu xasuuq ba'an ka wado. Wuxuu yidhi arrintaanu waa isbeddel weyn oo aan la qarin karaynin, ayuu yidhi. Cabsida iyo walwalka oo Israa'iil ay ku haysana wax la soo koobi kara ma ahana haba yaraatee. Si kale haddaan ku yidhaahdo, waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay tahay, ayuu yidhi, waa dhammaad, waa bilowga dhammaadka Sahyuuniyadda. Tusaale kale aan ku siiya, ayuu yidhi, dhacdooyin waaweyn oo dunida hadda ka hor ka dhacay. South Africa waxaad ogeedeen, ayuu yidhi, dadka madowga cunsuriga caddaa waxa uu kula dhaqmayey qori caaradeed, dil, dhulkoodoo la qaato, bahdil, toogasho bareer ah, jirdil, kufsi, wax aan loo geysan ma jirta, ayuu yidhi, ilaa xataa loo aqoonsaday inay yihiin dadka madow Subhuman, wax aan bini aadanba ahayn oo xayawaanka waxba aan dhaaminin. Waxaynu xasuusanaa wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil markii uu khudbaynayey 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay kadib inuu yidhi: "Waxa aynu la dagaalamaynaa xayawaan ayaanu la dagaalamaynaa," inuu yidhi, "waana inaanu ola dhaqanaa sida xayawaanka oo dadaan human ahayn ayaanu ola dhaqmaynaa," ayuu yidhi, oo taas ujeedadeedu ay tahay markaa in dhiigooda shariifka la xalaalsado. Kuma dheeraanaya. Calaa kulli xaal, waxaa loo aqoonsaday, ayuu yidhi, dadkii madoobaa ee South Africa inay yihiin dad subhuman markaas oo aan bini aadanba ahayn. Dabadeedna maxaa dhacay, ayuu yidhi. Qorigii caaladiisii iyo awooddii iyo taageeradii dibadda iyo amar ku taaglayntii way shaqayn kari weydeen, wayna burburtay. Saaxiibayaal, bartaa markay marayso, maadaama South Africa aanu soo qaadnay, video hal daqiiqa ka yar soconayo oo taariikha inaan idinla socodsiiya absolutely daruuri weeye oo wax badan na xasuusinaya. Waa kan libaaxii South Africa.
Those territories should be returned to the Arab people. Mr. Mandela, we have many Jews, members of the Jewish community in our struggle, and they have occupied very top positions. But that does not mean to say that the enemies of Israel are our enemies. We refuse to take that position. You can call it being political or a moral question, but for anybody who changes his principles depending on whom he is dealing, that is not a man who can lead a nation.
Ninkaanu waxay ka mid ahayd waraysiyadii lala yeeshay inta uusan dhimanin ka hor ee taariikhda galay ee markaa muddada dheer la hadal hayay oo haatan haddana dib u soo cusboonaaday. Waxa uu leeyahay hadalkiisa haatan waa in dhulka Carbeed loogu celiyaa Carabta dhulkeedii oo 67 borders la ixtiraamaa, oo kasoo bilowda bariga magaalada barakaysan ee Qudus ilaa iyo Daanta Galbeed iyo Gaza inta udhexaysa. Historic Palestine baa la yidhahdaa. Waa in dhulkaas loo celiyaa, ayuu yidhi, dadkii iska lahaa oo kuwa ayagoo haatan haysta laga barakiciyaa, ay ka kacaan oo meelahay kale ay u guuri karaan u guuraan. Ko waxa uu yidhi, dhexdeenna haddii aan nahay reer ANC da ama South Africa, xuquuq dirarkii waxaa nugu jiray, ayuu yidhi, dad Jewish ayaa nugu jiray oo meelo sarsare ka ahaa xubno organizationkeena, laakiin macnaheedu ma ahan, ayuu yidhi, in aan annagu aaminayno Israa'iil cadowgeeda annaga inay cadowgeenna tahay, oo yeeli mayno in nala gato oo la yidhaahdo waa cadowgeenna, adiguna waa inaad cadowgaaga u aragtid. Arrintaa yeeli mayno, ayuu yidhi. Nin kasta oo hogaamiye ah oo waxa aasaaska u ah uu aaminsan yahay bedela haba qofka uu la hadlayo ama la xaajoonayo ama la dhiilgalaynayo ama la sheekaysanayo awgeed, ma aha nin ummad hogaamin kale, cawdaha loo jara, ayuu yidhi. Waxay ahayd muuqaal taariikhda galay oo booskan inuu ku habboon yahay aan isleeyahay. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aynu kusii soconne. Professor Ilan Pappé oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ii muuqata," ayuu yidhi, "gabagabadii bilowga dhammaadka sahyuuniyadda ayaa ii muuqata," ayuu yidhi. "Waxaan kaloo ku siinayaa," ayuu yidhi, tusaale kale, dadkan Yuhuudda ee haatan Maraykanka ku nool ee 40-ka iyo 30-ka jira ee da'yarta, isbeddelka ku dhashay 30 sano ka hor, haddii codeel la odhan lahaa, ayuu yidhi, Israa'iil ayay u codayn lahaayeen. Maanta inay Israa'iil ka codeeyaan waxa ay daliil cad u tahay, ayuu yidhi, isbeddel weyn iyo duufaan socota oo isbeddel ah oo siyaasadaysan oo aan la hor istaagi karaynin. Wakhtigeedii baa yimid, ayuu yidhi, waana fool. Laakiin waxa uu intaa raaciyey digniin culus oo yidhi: Israa'iil lugta ayay ku rafanaysaa, dhibaato fara badanna way geysanaysaa sahyuuniyaddan idhaahdee inta aysan burburinin sahyuuniyadda, nidaamka siyaasiga sahyuuniga inta uusan burburinin dhibaato badan ayuu geysanayaa. Laakiin shaki igagama jira, ayuu yidhi, in uu markaa nidaamka sahyuunigaahu gabagabadiisii ay haatan bilaabatay. Professor Ilan Pappé ayuu ahaa oo u warramayey nin dhallinyara oo Ingiriisa oo muddo dheer markaas u ololeynayay xuquuqda shacabka reer Falastiin ee Owen Johnson la yiraahdo oo halkan caanka ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.